Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay go-aankii ka soo baxay dowladda Kenya ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijad walba oo ka soo baxda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa dignin adag u dirtay dadka garsoorka u doonta ururka Al-Shabaab. Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jibinayeen 156 arday oo caafimaadka ka baratay jaamacadda Addis Ababa Medical University ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Culimada iyo bulshada magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudugna waxay sameeyeen banbax loogu dabaaldegayey bilashada bisha Mawluud oo ku beegan markii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.